Taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo maanta u warramayay warbaahinta dowladda, ayaa ka warramay baabuurta xoolaha soo qaaday iyo dhibaatooyinka ay bulshadu kala kulmaan muddadan uu socdo mawsimka xajka, islamarkaana ay dekadda magaalada Berbera ay mashquulka tahay, taasoo ay soo gaadhayaan gaadiidka aadka u tirada badan ee xoolaha ka soo qaadaya sayladaha kala duwan ee dalka iyo weliba waddamada jaarka. Taliyuhu waxau degniin uu duldhigay wadayaasha gaadiidka xoolaha qaada ee wakhtigan xajka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa lagu jiraa bishii Carafa ee xooluhu ay dhoofi jireen. Sanadkana xoolo badan ayaa dekedda ka dhoofaya. Xoolihii waxay ka imanayaan sida gobolka Togdheer kale ha u badnaato ilaa Hargeysa, meel walba way ka imanayaan. Waxaa jira inay gaadiidkii aad moodo xoolihii markay bateen qadimaad sidii jaadka inay usoo qadimaan xoolaha oo aynaynu xil iska saarin mas-uuliyadeed, taasina ay sababto shilal badan inay ka dhacaan, dadna uu ku waxyeeloobo, xoolana ay ku waxyeeloobaan iyo gaadiidba. Markaa waxaan uga digaynaa haddaanu nahay ciidankii amniga ee gobolka Togdheer inaanaan u dulqaadan karin mar dambe baabuur lagu qabto isagoo maarata xawaaro dheer ku socda, isagoo halaagaya dadkii awooday iyo xoolihii iyo dunyadii iyo dadkii wixii meesha la socday iyo khasaarihii dhaameshkii meesha ku dhacayay. Waxaa dhacday inta iminka bisha naga dhammaato keliya ilamaa 7 shil oo xoola uun baabuurta xoolaha sideeya inay ka dhaceen, dad ay ku dhaawacmeen, xoolaha iminka tiradoo dhowr boqol oo qof neef lagu maaragtay qiyaasina ay ku dhinteen. Taasina mas-uuliyad darro weyn ayay sababaysaa. Marka waxaanu u sheegaynaa oon uga digaynaa dadka xoolaha keenaya jaad ma wadaan, iyaynan odhanin intaad ka gaadhsiisaan rarka maanta xoolaha gaadhsiiya, iminka caawa gaadhsiiya, berrina ku isla iminka ku noqda oo sayladiiba xooluhu taagan yihiina ku noqdo soo qaada. Taa waanu uga digaynaa, aadna waan ugu celcelinaynaa. Waa arrinta koowaad ee aanu ka hadlayno. Ta labaad ee aanu ka hadlayno eanu uga digaynaa waxa weeyaan baabuur waxaa jirta magaaladan daabulka u qaabilsan oo siida la yidhaahdo, oo baabuurta gabowdaya oo aanan lahayn laydh, istabiyo dambe iyo xitaa bijaradii dhinacyada u leexanayay, beriig midna aan lahayn. Berigi hore waxay ku asturnaayeen dekedda iyo hangaradan magaalada dhexdeeda ayay keeni jireen oy ku daabuli jireen. Iminka waxaa jira freesonka ayaa la geeyey, istoodho halkaasa ayaa la geeyaa oo laamidaa dheer bay sii qaadayaan. Baabuurtaana shilal badan baa ayaa ka dhashay. Waa dundumadaa socota ee iska socota. Taana waxaanu uga digaynaa 10 cishaa loo qabtayahay, 10kii cisho 2 cisho ka hor bay ku eegayd, miidiyaha waa looga sheegay inay dadka baabuurta wataan ninka lagu qabtaay inta laba sharciga laga qaadaya. Ciidanka taraafikada iyo ciidanka kale amniga gobolkana waanu amarkaa way qabaan, mana dhici karto dekedana baabuur bilaa indhaa, bilaa maaragtay, bilaa istobiya oo dambe aan lahayn oo bilaa biriigi ma gali karo, waayo amnigana noo saamaxaynin inaanu kusii eegna intaa dadka inta samaysatay. Dad badanoo waxaa jira iyagu intii amarkaasi soo baxay samaystay, kuwaana waanu u mahad celinaynaa, waynu ku mahadsan yihiin. Inta kalena waxaanu u sheegaynaa inay samaystaan. Xaaladda guud ee amniguna wax dhibaatiyii kama jiraan. Dadweynaha reer Berberana waxaanu u sheegaynaa inay xaaladda wixii ay dareemaan ciidanka biliiska usoo sheegaan. Ciidanka biliiskuna waxay ku amran yihiin inaa wixii jawaab ka timaad ay deg deg u qaadaan. Waxaan ku fiicannahay gobolka iyagu ma leh wax daroogaa iyo waxyaala aynka uu ka fudud yahay, laakiin way iska jiraysaa waxyaalo badan oo iska soo hoos dusa oo ka soo hoos dusa. Marka aadna waad mahadsantihiin. Amniga guud iyo xaaladda guudna dadweynaha reer gobolka Saaxil oo dhanna waxaan uu sheegaynaa inay ka howlgalaan, waxay dareemaan ciidanka biliiska u socodsiiyaan. Inagana aad baynugu mahad celinaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.